Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah magacayga Ibrahim Buto. Kusoo dhawaa Buto Channel. Haddaa ku cusubtahay, please subscribe noo saar, gambaleel ku furo. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Hooy asxaabtaada salaan way ku xiiseen moo salaan saaxaabo. Asxaabe dhammaantiin meel walbo roogtaan sin salaame. Salaantun waa salaan khasab ah. Michael Durdurmeedii maqlino wuxuu ka dhacay 3800 video ku jiro wax dhammaan kulli in la jabsado mogidoo ade oy heme inka jir ani durdurmeediyaa li ere niyo howlaa wadoy ini mashquuloy. Magacaana u sheeg dadka qaar inay hilmaameen laga yaaba moo magacaana u sheeg. Asxaabta magaagee kasaayaan asxaabe magaagee walaal ere Ibrahim Buto hartigun walaalshee ay walaalshee ku yara ay mici ixtiraamo isinla dowa sin salaam waan. Okay, waay asxaabta meel walba aad joogtiin dhammaantiin waa mahadsantiin maadaama aad ku xidhantiin Buto Channel. Haddaa video ka heshid, please like saar, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Okay, saan u wada ognahay Durdurmeedii in la wada jabsaday, in la jabsaday. Saan u wada ognahay Durdurmeedii in la jabsaday, laakiin ma ogni ma qofkii jabsaday, Ilaaha og. Taas faahfaahin kaleeta kama bixin karno, waayo xaqiiq lama haayo. Qof walba afka u taagno, qof walba wuxuu maqlo oo sheegoyaa. YouTube leedan waxay maqlaan oo bariiskeeda ku dhacsan karaan ee iska sheegaan maho. Marka wax xaqiiq ee lama haayo, laakiin la dhacay idinkana waa ogtiin, anagana waa ognahay. Laakiin qofkii dhacay, qofkii waxaa sameeyay, ilaa hadda tuhun oo keliya socdo bis. Laba arrimood ayaa isku soo beegmeen. Labada arrimood isku soo beegmeen waxay tahay nidaamyo meesha oo ka tagay iyo Durdurmeedii oo la jabsaday. Iyo arrin kale soo saddexaysa waa jirtaa. Jamuuni maalinta Jimcaha zab ayuu qabay, maadaama oo xafiis cusub oo tagay oo u guuri, asigan zab ayuu qabay. YouTube le ayuu isku soo wacay. Dadka qaar way u gambiyeen, Abes Baafo, Fartuun Balbalaalka, Dugaal Maliki Joog, Ilbuunki, Dayax, dadkaas ag soo qayb galaa. In yaroo koobana umaaday inta Xasan Toob cadowgiisa ayaa isku umaaday maalintii Jimcihii. Marka arrimahaasa iska qabsadeen. Marka saan u wada dareegnay. Marka mid kaleetana way jirta kale aan helayn, waxaa waaye ninka Gulfan laay iyo nidaami inay wax ay isku gaaraan arrintan, inuu Gulfan oo ka dambeeyey oo rabo Xasan Toob in meesha khadka laga bixiyo oo janalkii dhan meel kale loo raro, nidaami iyo asi iyo micnaha war oo nu soo gaaro waaye, war aan maqalno waa idinkan waa kana waa maqli kartiin arrintan. Kusoo dhawaada ila daawada.
Degdeg Durdur Media oo hawada laga saaray. Haddaba waa maxay sababta hawada looga saaray? Yaa ka saaray hawada? Yaase ka shaqeeyay arrintaas? Maxaa ka jira in Xasan Toob loo maleegay arrin la wada qorsheeyay? Haddaba maxaad ka og tahay qaabka loo qorsheeyay in Durdur Media hawada laga saaro? Meesha uu khilaafku ka bilowday. Arrintan markii ay dood dheer ka yeesheen Xasan Toob iyo Qulfaan ayaa waxa ay dhalisay in ay ku kala haadaan ama ku kala boodaan. Waxaa dhacday Nidaamiye oo ay Qulfaan ay yihiin qaraabo dhow. Nidaamiye sidaas ayuu Durdur Media uga tegay. Marka su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, yaa qorsheeyey in Durdur Media hawada laga saaro? Haddaba waa maxay ama qaabkee ayaa looga saaray Durdur Media hawada? Waddan noocee ah ayaa loo maray? Haddaba qorshaha Xasan Toob lagu afgambiyey ee YouTube-kiisii lagala wareegay waxaa ka soo shaqeeyey Dayax Weershi, kaas oo guddoomiye Qulfaan iyo Xasan Toob khilaafka u dhexeeya ka faa'iidaystay, oo weliba xitaa uga faa'iidaystay si aan innaba caadi ahayn. Waxa uu sameeyey dhammaan waxa uu kulmiyey dadkii ay challenge kala dhexeeyey ama xifaaltan kala dhexeeyey Durdur Media. Waxa uu la hadashiiyey Qulfaan, waxayna isku afgarteen in Xasan Toob si maaragtay uusan u fahmin looga wareejiyo YouTube-ka. In YouTube-kii laga wareejiyey Xasan Toob waxaa loo maray waddo aad iyo aad u qallafsan, taas oo laga yaabo in ay dad badan ku mutaystaan in ay xabsiga liinta ku cabaan.
Marka wixii xaqiiqa Ilaaha og, xaqiiq lama hayo, laakiinse xaqiiq sembir waa soo bixi doontaa. Dulmi horta ma duugmaayo, waa sax sida Xasan Toob oo sheegay, sidii hore loo sheegay, dulmi ma duugmaayo, waa soo daahiraa, mar unbuu soo daahiraa. Xasan Toobna asigana wuxuu sheegay inuu maanta in dad uu qabsanaynin, dad dacwo iyo waxba Oosan jirin, balse laakiin maxkamadda iskula tagi doonaan arrintan qof ka dambeeya, maadaama looga shaki qabo nidaamiye oo dacwadda ay maxkamadda ay bilaaban doonto. Wixii kusoo kordhan, wixii kaleetan waa maqli doonaa. Nin walba wixii ra'yigiisii, wixii rabo ayuu kusoo dhiibnaa, ayuu sheegnaa. Ilaa hadda xaqiiq lama hayo, balse laakiinse waxaan ognahay inaa Durdur Media la jabsaday. Waxaan ognahay in lagu tuhunsan yahay inuu ka dambeeya arrintan nidaamiye. YouTube ley kaleeto oo looga shakinayo way jirtaan, sida looga shakinayo way jirtaa, maadaama Jamuuni zabtiis Jimcaha iyo arrintan ay isku soo beegmeen, maadaama YouTube ley oo Jamuuni agtiisa ay isku tageen. Hooy, adi meelki daldalmood su-aalaha ka weydiiyey. Ay ana hadda walaa fiirsade YouTube-ka, hadda walaa ka arag Dugaal Meedii kiiroogi ilbuunkii asoo eraaw Durdur Meedii markuun shaleyntii may ah Durdur Meedii afar mar ayaa la jabsaday ayaa eroy. Arrintaas sax waa mise khalad? Durdur Meedii calaashaan hadda minka horoyto afar maraa la jabsaday la eroy. Arrintaas dheegteed haa sax waay. Dugaal Meedii wuxuu sheegay xitaa guud, Dugaal Meedii xataa wuxuu sheegay in Durdur Meedii markaan ma aha marka ugu horeysa oo la jabsado. Durdur Meedii ma ahan. Wuxuu sheegay afar mar insaan camal ay ku dhacay Durdur Meedii. Hadda kahor xitaa in la jabsaday channelka cusub oo la sameeyey Durdur Meedii magac lagu qoray, channelkii hore oo saas loo yeel magac laga bedelay, magac kaleeto lagu qoray. Waa kana asigaa noo sheegay sidii waxaas ku dhaceen iyo xilligii waqtigaas ahaayeen.
YouTube-kan Durdur Media waxaa share ku ahaa OSR, Gulfam oo hadda gadoomiye ah, iyo Xasan Toob. Do you believe, ma aaminsan tahay in Durdur Media afar jeer ka badan uu hawada ka baxay? Oo Xasan Toob Durdur kala abuuray oo dib shaqooyinkii uu bilaabay oo muuqaalo duubay oo YouTube siduu kala kiciyay. Yarka iskale xiisaha wararka Koronto ayaan runtii nasiib u yeeshtay inuu soo celiyo YouTube-ka Durdur. Saas darteeda Xasan Toob YouTube-kii uu sameeyey oo Durdur ahaa oo xayeysiinta loo celiyo loo soo aqbalay ee lacagta shaqeynayay wuxuu ka dhigay Mamo TV. Mamo TV oo ka dhigay muuqaala la soo gelin jiray, lacag u shaqeyn jiray. Nasiib wanaag, YouTube-kii Mamo TV 5,000 mise $4,000 waxaa ku gatay qofaad taqaantaan, yar horay milkiilayaasha kaga mid ahaa ee OSR. YouTube-kaas hadda waxaa loo bixiyey Ital Media. Ital Media aada ujeedaan wuxuu ahaa Durdur Media Group oo ahaa. Markaas kadib waxaa dib loo soo celiyey YouTube-kii hore ee Durdur Media. Kan waxaa laga dhigay Mamo TV. Intaas kadib haddana Ital Media loo wareejiyey.
Abtidoon kan lahay Abes Bafo markuu baxay, ninkii kale meesha jooga oo waa filaysin inaa kasaysin oo umaleyn. Abtidoon ninkaan Allah asigan wuxuu sheegay in oo arrintan inuu asi oo baxo waxaa ka dambeysay arrinta maamadii oo asiga oo anaa ku kafaal qaaday, waxay rabta anaa ku sameynaa guri hala dejiyo oo dheheysi ayaa waxay sheegtay inuu ninkan meeshan oo ka tagayo oo dantiisu shaqaysan oo meel kale oo aadaya, meel kale ammaan kale ah oo tagayo ayay u sheegtay. Xasan Toob xitaa wuxuu dhahay arrintaas ani waa maqlay. Xitaa markii la hadlays nidaamina habarta maamada, markii nidaami oo la hadlays xitaa waa maqlay. Waxay dhahday banaanka u bax ay dhahday, sidaas hadalku ku dhigayo.
Matid miyaa, saaxiibo Abtidono? Haye Abtidono, maxaa kugu dhacay? Quraaca saakan kuu ku cirabay, telefoona kuusoo diro waay, waa iga qaban laadahay.
Aniga waa guurtay saaxiibo, aniga meel kale wareegsaday saaxiibo.
Ee saaxiibo, maxaa u guurtay oo see camal waa guuro oo see camal hade saaka dhan oo kusoo wacay, inaa kusoo wacay ma dareemeyn oo quraac kusoo wacay oo maxaa la dhahaa, maxaa u guurtay abo? Waa guuraa dhoosaa, sababta u guuroos maxaa waaye dee?
Waa arkay emergency, macnaha lambarkaada aniga waa jiifay, laakiin emergency waa nin anaa go'aan qaatay. Maamadii oo maamo qadar igu dhigtay waxaa jiray awdikiidu aniga ayagaa go'aan xaggeeda ka yimaaday. Waxaa sidaa marka maadaama xaggeeda ka yimaaday waxay jeceshaa fiil, saasaana kusoo baxay aniga.
May, sax waaye, go-aanka haddii dhinaceeda ka imaaday inaad guurtid sax waaye, aad baxdid, laakiin walaalaa leeyahay, Adduunya meesha waxa la joogo waa duni. Marka in laisku sheego waa Xasan Toobow, niyow maamadii saasay dhahday. Ilaa anaga dad colaad naga dhexeysa ma nihi mugtaa, dad is caawiyey oo asxaaba aheen oo wada noolaa. Haddii la kala baxay xataa waa isku sheegaa mo abo, wanaaga fiican mo oo Xasan Toobow niyow ani.
Adiga marka adigana ma joogin, lambarkeena lacag uma jirno, maba kaasuu gaarin. Marka xalay meeshii tag tiraadaa tagay aa ku hoyday. Haddii la raali ka noqdo waxay tiraahda aniga meelaa kula rabaa in tiraahde. Haddii la raali ka noqdo in aa shaqaystaan rabaa, meeshaasaa kugu aamine, halkaasaa ii joogeysaa. Warkeyga ma qaadan mise ma qaadan? Waa qaataana.
May, warkeeda waa qaadanaya, laakiin hal midaa la isdheeryahay abow. Haddii ani adi walaal nahay, ani adi walaal haddaan nahay oo wanaag naga dhexeeyo oo caawinaad naga dhexeyso oo khilaafna kala nasoo kala dhexgelin, hadda wax khilaafa maa jiro ani adan soo kala dhexgelin adoo Ilaahay ka baqayo.
Ma hadda khilaaf ma jiro, adiga go-aankaas le waa ma wax kale ma jiro.
May, go-aanka maamada sax waaye, go-aanka maamada sax waaye, ma garatay? Micnaha go-aanka maamada sax waaye. Xalay waa arkayay iyadoo oo nidaamyo soo wacayso, dhehayso anin gaara aa ku sheegi rabaaye, meel gaar, meel gees u bax, waa maqlaaya. Laakiin ani inta badan macnaha ma fahmin, ma fahamta. Marka waxaa kaa rabaa inaa ii sheegtay ee dhadani Xasan Toobow maamadii saasay dhahday. Si kalsooni leh kowba maamada idinka waxay soo wacday Liibaan iyo mugtahay iyo nidaamihii.
Aniga horta waxay isku sheegeen war makaa aniga shayga ilaalishay. Haddii laaraali ka noqdo waxay tiri balbalaarka agteeda tag.
Intee tagta adi Balbalaarka?
Ya.
Intee tagtay?
Balaarka tegay tiraa, meeshaasaa kugu waayay tiraahday, meeshaasaa nolosha ay kusoo badbaraa. Xaalad degdeg waa noloshaas, waa dareemi kartaa ninkaan.
May, sax waa xaalad deg deg waaye, laakiin xaalad deg deg dhaceysa, laakiin wanaag marka laga hadlo, bani aadamnimo, dad wada noolaa, dad iscaawinayo oo ceesh wada oo kaa warhayo guriga, xataa saaka quraacda lagugu darsaday, qadadii hadda lagugu sii darsaday, waa dareemi kartaa mooho in macnaha emergency xataa in laisku sheego waa moo. Xasitooniyo saasaa jirto, xataa maamadan ha dareensiin inay dhahdo, ma fahanta maamada marka.
Anaa ku sheegaya.
Hay, ii sheeg. Dimuqraadiyaddu waxaa la yidhahdaa in qofka wax uu raalli ku yahay. Marka haddaa adiga raalli ku ahayd in Durdur Media kow aan soo wadno, aan gurigeena soo dejino oo guri u dejino, u koriyo, alxamdulilah, Ilaah maadle. Maama, khayr Allah ku siiyo, adna ajar.
Marka Durdur Media dadka dhan way ka tagooyiine, miska baxaanoo leh hortood dadaa soo baxay, Fartun Balbalaarka, Ismaaciil Xaaji, Awees Baafo iyo wixii kale lamid ah oo meesha jooga way baxeen. Moo ada horta waxaa fiican shay qofka markaa isfahmi waysan nidaamka inaa ilaalisaa fiican. Qofka markaa isfahmi waysan, biniaadin hataa xur hataa sin xur waay, waa ka danaysan kartaa, cid lug u xirantahay mala. Balse laakiin waxaa la diidaa waxay tahay xadgudub. Xadgudubkiisa ma fiicna. Moo waa u duceyneynaa, maxaa kaloo sameyneynaa? Awood kale aan leenaa maa jirto, waa maya. Marka waa ka xunaa, aad iyo aad ayaan ugu xunaa wax walba oo ka dhacay. Wax walba horta awal qadarta Alle ayay ku dhaceen. Awal horta waa inaa rumaysnaataa qadarta Alle, kadib waxba kulmaan wixii kaleeto. Waxaan shalay waa samaysatay, maantana waa samaysay, wejigaaga ka qiimo badan insha Allah. Marka aad iyo aad ayaa umahadsantihiin asxaabta ku xiran Buto Jano dhammaantiin, meel walba aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay bash bash barwaaqo ku noolaada. Waa idin xiis, idinka waa idin xiisi doontaa. Maanta video meesha ayuu ku ag yahay. Anagoo xiis idin qabo, idinkoo xiis ii qabo, kulan dambe oo xiise leh.